Dalka Soomaaliya oo ah dal baaxad weyn ayaa sanadii 1884-tii kulan ay ku yeesheen wadamada horey u maray magaalada Baarliin ee cariga Jarmalka waxaa loo qeybiyey Soomaaliya shan qaybood si ay gumaystayaashu u wiiqaan midnimadii Soomaaliya. Haatan shanta Soomaali waxaa ka maqan Soomaali Galbeed iyo NFD oo gacanta ugu jirta dalalka Etoobiya iyo Kenya. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa maanta ku qabsoomay kulan looga arrinsanayay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo ururo dhalinyaro. Senator Madaxaashi ayaa sheegay in mas-uul haysta baasboor dal kale uu leeyahay in uusan fulin karin danaha dalka Soomaaliya.
Shacabkeenna dibaduu kala aaday, isagoo baasaboorro kala haysto ayuu yimid. Wuxuu noqday baarlamaanka ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo ra-iisul wasaare. Ma ka madax bannaan yihiin kuwaas waddamada ay qaateen? Waddamada ay baasaboorkooda wataan ma ka madax bannaan yihiin, mise dhulkay ku leeyihiin? Inta ay jirto inaynaa sharci saxa u samaynin, dual citizen waa la ogol yahay, laba baasaboor waa la qaadan karaa, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudo umaanaan yeelin annagu. Waxaanu nidhi laba baasaboor baa la qaadan karaa. Ninka, maxaan ku idhaahdaa, dhahaya dalkayga waxaa weeye East Africa ka difaacahaya, East Africa anoo joogaa dalkayga ka difaacaya, ninka dhahaya ma waddankaasuu daacad u yahay mise East Africa daacad u yahay? Waa arrin mataqaanaa isweydiin mudan.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Axmuud Cabdi oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay ka liidato xilligii dalka ay haysteen gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Waxaan qabaa inay Soomaaliya ka liidato maanta isticmaalka Ingiriiska iyo Talyaanigu markay haysteen. Sababta waxa weeye, markaas dadka intiisa badani inuu cadow haysto oo caddaan haysto oo gaala qabsatay way aaminsanayeen. Ma aysan haysan raadiyayaal, ma haysan social media hadda ay, muxuu ahaa, xataa muxuu ahaa geljiraheenu ay hadda wataan, telefoonna ma haysan, mobile ma haysan. Haddana shucuurta caamka ah baa waxay ahayd war cadowga aan iska xoreyno. Maantay dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadkeennii baa kala qoqoban, dadkeennii baa dhabarka isu jeediyey. Marka in laysu soo jeediyo oo la mideeyo waa muhiim.
Xildhibaan Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya loo qaybiyey diin ahaan iyo dal ahaan.
Marka midnimo Soomaaliya la raadinayo, waa in afkaarta kala qaybinta ee ku salaysan gobolka iyo midda qabiilka ku salaysan meesha laga saaraa. Yacni isticmaarkii afkaartiisii meesha ay ka baxdaa iyo kooxaha hadda jawaasiista iyo dabadhilifka u adeegaya ee aaminsan waxa hooseeya. Hadda ka hor baan mid kuwa Gabra u shaqeeya ku yidhi, "Waradeero, Gabra lacag ma haysto, waa nin faqiira, dowladdiisuna waa faqri. Maxaa ka faa'iidaysaa? Xataa dabadhilif haddaa noqonaysa, dowlado waaweyn baa lagu noqdaa oo wax ku siinaya. Maxaad ka faa'iidaysaa?" Haddii la soo aado, dhaqankii Soomaaliyeed wuxuu ahaa, haddii la soo aado adaa dhimanaya marka hore, magantaada ninna lama bixi karo, magantii baana la kala baxa.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa soo afmeeray Raxme Xuseen Yaxye oo ah guddoomiyaha ururka mideynta guud ee Soomaaliyeed.
Waxaa laga joogaa 27 maalmood maalintii uu ka baxay wadaniga Soomaaliyeed gacanta shacabka gudaheeda, maalintaasoo lagu wareejiyey dowladda cadowga loo ah ee Etoobiya. Waynu ognahay Etoobiya inta sane cadaawad naga dhexeyn, wax hadda la soo koobi kara maaha. Annagu sheeko baan ku noqonay 7 7 iyo qarni hebel iyo qarni hebel, laakiin wax soo dhawaada maahan. Waxay uu ka maqan yahay marka gacanta Soomaaliyeed 27 maalmood Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax looga gudbiyey cadowga Soomaaliya ee Etoobiya. Ilaa hadda ma ay ka hadlin mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo golaha sare intaba. Kuma sii dheeraanayo waqtiga oo nahayo awgeed, waqtigoo noo saamaxayn inaan warqadaa wada akriyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa ayaguna inay midnimadooda ilaaliyaan, sababtoo ah midnimada Soomaaliyeed waa muqadis, inaan hore gaarnaa waa muqadis. Waxaan shacabka leeyahay, Soomaali waa mid.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.